Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa habeennimadii xalay xilka qaadis ku sameeyey taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise. Xilka qaadistan ayaa dhaqan gelaysay isla Khamiistii habeennimadii xalay, waxaana taariikhdu ay ku beegneyd 20-ka bisha Febraayo 2020-ka, kadib markii madaxweynuhu uu garwaaqsaday, baa layidhi, baahida loo qabo in lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka tayeyn iyo weliba qaabeyn joogto ah. Jenaraal Maxamed Cali Bariise ayaana ka mid ahaa waayihii dambe mid aada ugu firfircoonaa shaqada loo igmaday. Lama sheegin cidda bedeli doonta jenaraalka xilka laga qaaday ee Maxamed Cali Bariise, iyadoo bishii 10aad 2019-kii sanadkan xilka loo magacaabay Jenaraal Bariise, isagoo hayay muddo ku siman 4 bil iyo dhowr maalmood. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha uu doonayay isbeddel cusub iyo dhiig cusub in uu keeno ama kusoo kordhiyo taliska ciidamada xoogga Soomaaliya, waxaana warar kale ay sheegayaan in isagana xilka qaadis lagu sameyn doono taliyaha xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo dib loo dhigay xilka qaadistaasi. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaca ka dhigtay in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab lasii laba jibaari doono, sibaa la yidhi yoolka la hiigsanaya la gaaro ka hor doorashada 2021-ka ee madaxweynaha loo tartami doono ay noqon doonto mid ciidamadu ay dadaal badan ku bixiyaan xoreynta deegaanada ay weli ururka Al-Shabaab kaga sugan yihiin qeybo ka mida gobolada dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa amray in la magacaabo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana loo igmaday Danjire Maxamed Cali Nuur. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa digreeto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa saacado ka hor lagu magacaabay xogayaha wasaaraddaas. Waxaa wasiir Cawad uu sheegay in amarka uu ka yimi ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana loo magacaabay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo diblomaasiyadda si fiican u garanaya. Mas-uulkan xilka cusub loo magacaabay ayaa hore usoo noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya ka hor inta aan la magacaabin Cabdilxakiim Xaaji Cumar Camey, oo hadda ah safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Waxaa la faray ama la amray inay la shaqeeyaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha caalamka ee Soomaaliya xiriirka la leh, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, wasaaradaha maaliyadda iyo tan shaqaalaha ee dowladda dhexe, xafiisyada madaxweynaha, ka ra-iisul wasaaraha iyo shakhsiyaadka shaqadan quseyso ayaana loogu baaqay inay la shaqeeyaan mas-uulkan cusub, iyadoo dhankiisa Maxamed Cali Nuur, xogayaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, looga fadhiya, baa la yidhi, shaqada loo igmaday in sidii loogu talagalay uu guto. Warar ayaa waxay sheegayaan in isbeddelkan uu yimi kadib markii loo baahday xogaye la shaqeeye wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taas oo loo gartay in Danjire Maxamed Cali Nuur uu shaqadaas kasoo bixi karo. Markana Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa ka hadlay kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankaas looga hadlayay qodobo aada u muhiim ah oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, arrimaha qabyatirka dastuurka iyo hindisa sharciyeedka gudniinka fircooniga oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa dood dheer ka yeeshay qaabka dastuurka ee ay dowladda federaalka soo gudbisay, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciyada badaroolka, warfaafinta iyo doorashooyinka. Waxaana ay golaha wasiirada Jubbaland ansixiyeen in dowlad goboleedka aysan ka qayb ahayn, wixii ka soo baxana aanay shuqul iyo shaqo midna ku lahayn. Sidoo kale, golaha wasiirada Jubbaland ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka gudniinka fircooniga oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka ee Jubbaland. Waxaa kale oo goluhu ay ka doodeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxa ayna goluhu go-aamiyeen in cid kasta abaabusha kana shaqaysa horinta dagaal ay ula mid yihiin Shabaabka ayna la dagaalami doonaan. Wasiirada Jubbaland ayaa inta uu socday kulankooda waxay uga tacsiyadeeyeen ehelada ciidankii lagu laayay maalin ka hor weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini iyo degmada Qoryooley.
Ugu dambeyn, shirka ayaa waxaa markuu soo dhammaaday wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale uu sheegay in wasiiradu ay shirkooda qodobadaas isku dhaarsadeen sidii fulin loogu sameyn lahaa waxyaabaha muhiimka ah, iyadoona dhinaca kale la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe waxaa hadda uu wajahaya xaniiyo qabasho cusub oo kaga imaaneysa dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xog laga helay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxda Jubbaland heer wasiir iyo weliba kuwa xildhibaanadaba intaba ay waayeen baasaboorka diblomaasiga. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxay kala noqotay, baa layidhi, baasaboorka diblomaasiga mas-uuliyiintii hore ee Jubbaland oo qudhooda uu saameynayo culayskan. Arrintan ayaa ah mid dagaal cusub lagula jiro Axmed Madoobe iyo xubnihiisa maamulka Jubbaland, iyadoo hore dowladdu ay u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii Axmed Madoobe oo isku caano shubay 22-kii Agosto, doorashadaas oo ka dhacday 2019-kii magaalada Kismaayo. Bishii Oktoobar ayaana mas-uuliyiin xitaa dowladda Kenya ay u dirtay xafladiisa caleemasaarka oo isla Kismaayo ka dhacday. Weli wax warar kama soo bixin madaxtooyada Jubbaland oo ay kaga hadlayaan baasaboorka diblomaasiga in lagala noqday mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland uu xitaa Axmed Madoobe ka mid yahay. Waa hagaag, sida uu shaaciyey xildhibaan Shaacir Sheegow, waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay baarlamaanka Galmudug xubinnimadii uu ka ahaa. Warqad uu soo saaray xildhibaanka ayuu ku sheegay in iscasilaadiisu ay ku timi arrimo isaga u gaara. Wuxuu sheegay in xitaa beeshiisa uu la wadaagay odayaasha dhaqanka, una sheegay in kursigaas cidda ay rabaan u magacowdaan, isagana uusan hadda kadib ahayn xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo beeshiisa ku matala. Waxa uu guddoonka wakiilada baarlamaanka labaad ee Galmudug u gudbiyey istiqaaladiisa iscasilaada ahayd, waxaana uu sheegay inuu isaga tegay baarlamaanka Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed waxaa baarlamaanka Galmudug uu kasoo galay dhinaca Ahlu Sunna oo 20-kii xildhibaan ay soo xulatay ayuu ku jiray. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in xil loo magacaabayo dhinaca Galmudug, maadaama waayihii dambe uu aada ugu dhowaa, sida la sheegay, garabka Axmed Cabdi Qoorqoor madaxweynaha ka yahay ee dowladda federaalka taageersan tahay. Dhinaca kale, siyaasad aan sal fadhisa lahayn ayaa weli waxay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb marka la eego doorka dowladda iyo dagaalka qarsoon oo ay kula jirto Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo weliba xubnaha taageersan maamulkiisa waxay sheegeen in marnaba aysan raalli ka noqon doonin duulaanka cusub ee dowladda dhexe ee Soomaaliya kula jirto maamulkooda. Sheekh Shaakir, Sheekh Cabdirasaaq Ashcari iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa kulan gaara oo ay yeesheen si cad waxay u sheegeen inay marnaba isdhiibi doonin, xitaa haddii Xaaf uu la heshiiyo Villa Soomaaliya. Waxay Sheekh Shaakir iyo xubnihiisu sheegeen in madaxweynaha sharciga ah uu yahay isaga, Ahlu Sunnana ay u dooratay Galmudug hogaaminteeda, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda dhexe mid ka gaabisay dhaqangalka heshiisii hore u dhacay. Waxaa lasoo tabiyey in heshiiskaas yahay mid muhiimad u leh dadka deegaanka Galmudug, balse dowladdu ay dhabarjamin ku samaysay awooddii Ahlu Sunna, walow hadda la leeyahay mar kale ayay ciidanka Ahlu Sunna dib u urursanaysaa, mar kalena ay doonaysaa in awood tijaabinteeda ay ka samayso Dhuusamareeb. Waxaana la ogeyn xaalkii meesha uu ku dambayn doono, iyadoo Sheekh Shaakir uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa xaqa u leh Galmudug, muddo sanado badan ah ay ka arriminayeen deegaankana ay nabadeeyeen. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si cad wuxuu kaga hadlay arrinta maalmihii dambe dadku ay caqabada kala kulmayeen, oo qaarkood dadku ay sheegeen in lacagahoodii lala goostay ee suuqa sarifka internetka ee forexiska loo yaqaano. Cumar Filish ayaana sheegay in muhiimaddu tahay sidii dadka ay aaminaad u heli lahaayeen, taas beddelkeedana waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dadaalayso badqabka iyo weliba xoolaha dadka laga qaadayo inay noqdaan kuwo meel ammaan ah ama kalsooni leh la gelinayo, inkastoo dowladdu ay xitaa xubno ka mid ah ku jiraan sida lagu eedeeyey suuqa sarifka internetka. Haddana waxaa dadka qaar ay ku micneynayaan arrintan soo korortay mid muhiimad gaar ah u leh bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan oo qaarkood ka niyad jabay suuqa internetka Ee sarifka ee la yidhaahdo forexiska. Cumar Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaana ugu dambeyn go-aan ka qaatay arrintan. Waxaa la joojiyey gebi ahaanba ruqsadsiinta ama diiwaangelinta shirkadaha forex marketing trading waxa loo yaqaano, waxaana ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir 20-ka bisha labaad 2020-ka oo shalay ku beegneed in warqadaas lasoo saaray, waxaana la sheegay in hadda kadib aan la aqbali doonin in la diiwaan geliyo. Waxaa laga doonayaa in aad soo gudbiso liiska shirkadaha forexiska ee maamulka gobolka Banaadir horay u diiwaangeliyey si looga gaaro go-aan, ayaa lagu yidhi agaasimaha waaxda khidmadaha iyo adeegyada dowladda hoose Xamar oo warqadaas ay ku socotay. Sidaas darteed, mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa inay sidaas ula socdaan, ayuu ku yidhi warqadda ka soo baxday Cumar Filish xafiiskiisa.